Maalintani taariikhdu waxay ku beegneeday Agosto 21-deedii sannadkii 2019-kii. Familka oo dhan waxay iskugu yimaadeen xafladdii arooska ee gabadhooda. Waxaana muuqaalkan aan ku arki karnaa xafladdeeda guurkan ay ahaaday mid aad iyo aad u qurux badan. Laakiinse gabadhan markii ninkan loo guuriyey, maxaa dhacay bilo kadib? Bilo kadib waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo gilgishay gebi ahaanba waddanka Austraaliya. Gabadhaana waxay noqotay qisadeedu qiso qalbi bini'aadam uu xamili waayo, sababtoo ah gabadhani adduunyada ayaa lagu cadaabay, dhinac walbana waa laga cadaabay. Markii dambena familkeeda waxaa lagu dhahay, "Kaalay soo doonta meydka inantiinna." Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa yeeday qisada xanuunka badan leh ee gabadhani quruxleyda ah ee muslimadda ku dhacday? Qaabkeese loo dilay? Yaase dilkeeda ka dambeeyey? Yaase ku lug lahaa? Yaase caddaaladda loo hor keenay dilka gabadhan? Waase maxay sababta keentay gabadhan in la dilo? Maalmahani farxadda ahaa ee quruxda badnaa maxaa keenay inay noqdaan bilo kadib maalmo aad iyo aad murugo iskugu beddelaa? Waxyaabo badan oo la yaab leh oo cibro qaadasho ayaan qisadeenna ku soo qaadan doonnaa oo aad iyo aad kaaga fajicin doonaa. Ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqon communityga quruxda badan halkani ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar. Maadaama, saaxiib yaal, maalmahan hawada aan ka maqnaa, waxaan idiga codsanayaa sida muuqaalka daawashadiisa iyo wakhtiba u siisaan, sidoo kale comment badan inaad ka soo bixisaan muuqaalka si YouTube-ku ogaado inaan hawada dib ugu soo laabannay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay nagu imaanaysaa waddanka Austraaliya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Shepparton oo ka tirsan gobolka Victoria ee waddanka Austraaliya. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabadhani muslimadda ah ee qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Ruqiya Xaydari. Gabadhan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 20 sano jir. Riyadeedana waxay ahayd inay wax barato, waxbarashadeedan horumar weyn ay ka gaarto. Laakiinse gabadhan riyadeeda marnaba uma rumoobin. Gabadhan iyo familkeeda waxay ka soo jeedaan waddanka Afghanistaan, waxayna ahayd gabar aad u jecel waxbarashada. Waxay ahayd gabar dabeecad fiican oo aad u qurux badan, bulshadana ay jecel yihiin. Xitaa iyada xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay waxay dhiganaysay dugsigeeda sara. Macallimiinteeda way jeclaayeen iyo ardayda asaageeda ee galaaska la fadhiya, waxayna ku jeclaadeen dabeecad wanaaggeeda iyo furfurnaanteeda iyo in ay tahay qof aad u qalbi wanaagsan, bulshadana caawisa. Laakiinse dadka wanaagsan adduunyadan kuma waaraan. Haddaba taariikhdu markay ahayd Disembar sannadkii 2020-kii, gabadhan waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan oo gilgishay gebi ahaanba waddanka Austraaliya. Maalintaasi sida ay wax u dhaceen si aan u ogaanno, waxaan u baahannahay gabadhani backgroundgeeda inaan dib ugu laabanno, marka laga soo tago waxbarashadeeda iyo qaybaha kaleba. Gabadhan quruxleyda ahayd ee da'da yareed ee 20 sano jirka ahayd ee lagu magacaabay Ruqiya Xaydari, waxaa soo barbaarisay gabadhan hooyadeeda oo lagu magacaabo Sakiina Moxamed Jaan, waxaana familkeeda asal ahaan ay ka soo jeedaan waddanka Afghanistaan. Ruqiya waxay walaalo yihiin afar canug oo kale, iyada ayaana qofka shanaad ah, waxayna heeday qofka ugu yar familka. Gabadhaani lagu magacaabo Ruqiya Xaydari waxaa la sheegaa aabbaheeda inay dileen kooxaha lagu magacaabo Daalibaan ee hadda waddankaasi qabsaday. Markii Sakiina ninkeeda la dilay, way ka soo haajirtay waddankooda Afghanistaan, waxayna iyada magangelyo ahaan ay u soo doonatay waddanka Austraaliya. Halkaa ayay iyada iyo ilmaheeda shanta qof ay soo caga dhigteen sannadkii 2013-dii. Maadaama Ruqiya ay ahayd qofka ugu yar familkeeda, waxay iyadu ay jirtay markii aabbaheeda la dilaayay hal bil un keliya. Haddaba familkani markay u soo guureen waddanka Austraaliya oo halkan ay magangelyo ka heleen, gabadhani Ruqiya lagu magacaabay iyo walaalaheedaba waxay heleen waxbarasho.
Waxayna Ruqiya ay ahayd marka loo fiiriyo oo lala barbardhigo walaalaheeda qofka ugu fiican ee waxbarashada ugu dadaalka badan. Laakiinse gabadhan markii ay soo gaartay da'da 15-ka sano, hooyadeeda waxay ku tidhaahday, waxaan kuu guuri doonaa ninkaa oo adiga ku soo doontay kuna sugaayay ilaa aad ka soo qaangaarto. Maadaama da'da 15-ka sano hadda aad gaartay, ninkaa ayaa lagu guurinayaa. Ninkaasi waxaa lagu magacaabay Xuseen. Dhab ahaantii Ruqiya aad ayay arrintaa uga soo hor jeesatay, wayna diidday. Waxayna tidhaahday, hooyo, anigu waxaan doonayaa waxbarashadayda inaan horumar ka gaaro. Nin hadda in laygu daro ma doonayo, niyana uma haayo. Laakiinse hooyadeeda ayaa waxay ku tidhaahday, sharafteyda ilaali fadlan, amarkaygana qaado. Haddii amarkayga aad qaada weysana, ogsoonow adiga ayaa ka shallaay doona adduunyada inta aad joogtana, shallaay iyo qoomamo ayaad ku jiri doontaaye. Ruqiya iyadoo aad u dhibsanaysa amarka hooyadeeda ayay qaadatay, wayna oggolaatay ninkaasi in loo guuriyo. Ugu dambayntiina xafladdeeda guurka ayaa sidaas loo qabtay. Haddaba Ruqiya markii ninkaani lagu daray waxaa sidaasi ugu istaagay waxbarashadeeda, himadeedana waxay noqotay mid sidaasi u baaba'do. Ruqiya way ku sabarsanaaday amarka hooyadeeda ayayna ixtiraamaysay, laakiinse ninkaasi aad ayay u dhibsanaysay, balse wax walba way iskaga sabraysay. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, markii muddo yar ay isla joogeen ninkan iyo iyada dagaallo iyo khilaafaad ayaa dhexdooda soo galay. Dhowr jeer oo kala duwan ayay hooyadeeda ugu cabanaysay, laakiinse hooyadeeda way iska indhatiri jirtay. Taa oo ugu dambayntii keentay 2 sano kadib Ruqiya in la soo furo. Ninkana wuu ka niyo jabi sababtoo ah khilaafaadkooda iyo iskudhacyadooda ayaa badnaa. Taasna waxay sabab u noqotay ninkii Ruqiya loo guuriyey ee Xuseen lagu magacaabayey inuu gabadhan ka niyo jabo, sidaan uu u soo furaa. Ruqiya furriinkeedii way ku faraxday, iska daayay inay ka naxdo furriinkeeda, sababtoo ah markii hore maba rabinba ninkani xilligii loo guurinaayey. Ruqiya furriinkeeda kadib iyada meel ma iska fadhiisanine, waxay go'aan ay ku gaartay waxbarashadeeda inay hore u wadato, waxayna dib ugu laabatay iskuulkii iyada ay dhiganaysay. Waxbarashadeedii dugsiga sare ayay dib u bilowday oo iyadu xilligaasi ay boorka ka jaftay. Kadibna sidaa ayuu jawigeeda ku degnaa, way ku faraxsaneeday nolosheeda. Laakiinse mar kale isma dhehaynin familkaada ayaa nin kugu qasbi doonaa. Haddaba guurkan labaad ee gabadhani lagu qasbi doono ugu dambayntiina nolosheeda ay ku weysay, sidou u dhici doonaa? Waxaa jiri nin lagu magacaabo Maxamed Cali Xaliimi, wuxuuna jiray 26 sano. Wuxuu ku noolaa deegaan lagu magacaabo Bees oo ka tirsan isla waddankaas Austraaliya. Ninkani 26 sano jirka ah ee lagu magacaabay Maxamed Cali Xaliimi wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa waddanka Bakistaan, waxayna jaar ahaayeen maamo lagu magacaabayay Shukri. Maalin maalmaha ka mida Moxamed wuxuu u yimaaday maamo Shukri, wuxuuna ka codsaday in ay u soo raadiso gabar. Wuxuu dhahay, anigu waxaan doonayaa gabar adiga aad taqaanid oo aan arooso, maadaama aan ahay qof shaqaysta balwadna aan lahayn. Fadlan adiga ayaa ii soo raadinaya gabar, sidaa ayaana hadda kugu imaaday. Maamadani lagu magacaabo Shukri ee Maxamed ay is yaqaaneen waxay aqoon u laheeday familka ay ka soo jeedo Ruqiya, waxayna is yaqaaneen oo saaxiibba ay ahaayeen Ruqiya hooyadeeda oo lagu magacaabo Sakiina. Haddaba haweenayda aan lagu magacaabo Shukri ee Maxamed wakiilka ka ah, isla markiiba meel kale maba aadinba, waxay soo aadday guriga saaxiibteeda Sakiina. Waxayna u yeertay saaxiibteeda Sakiina, waxayna ku tidhaahday, waxaan anigu aan haayaa nin dhallinyaro ah oo muslim ah oo 26 sano jir ah, wax balwad ma lahan, waa nin ka shaqaysta laba shaqo oo aad u horumarsan, dhaqaalo fiicanna uu ka soo galo. Ninkaasi waa guurdoon, wuxuuna doonayaa in uu guursado gabar akhlaaq leh oo qaadanaysa amarka waalidkeeda. Wax walba oo lacag ah diyaar ayuu la yahay, adiga ayaana lacagta farta lagaa saarayaa. Ka warran haddii ninkaas aan u guurinno gabadhaada ugu yar ee lagu magacaabo Ruqiya? Haddaba Sakiina markii warkaas loo sheegay aad bay u soo dhowaysay, waxayna tidhaahday, haddii uu yahay nin dhallinyaro ah oo lacag leh, shaqaysta, wax balwadna uusan lahayn, diyaar weeyaan, waan soo dhowaynayaa.
Gabadhaydana aniga ayaa dhalay, wax walba oo aan dhaha way qaadanaysaa. Isla markiiba waxaa loo yeedhay Ruqiya, waxaana isla fadhiyey maamadani Shukri lagu magacaabo iyo hooyadeeda Sakiina. Waxaana markaas Ruqiya loo soo bandhigay ninkaasi in lagu dari doonaa. Waxaana Ruqiya lagu dhahay, ninkan waa nin dhallinyaro ah oo 26 sanno jir ah, sidoo kale waa nin shaqaysta. Laakiinse Ruqiya waxay tidhaahday, wax kastoo ninkaas uu yahay iyo lacag kastoo ninkaa uu haysto aniga ma doonayo, mana lay guurinaayo. Hooyo, aniga markii hore ayaan kaa aqbalay, nin ayaa lay guuriyey, waxbarashadaydana sidaa ayay ku burburtay. Balse hadda waxbarashadayda dib ayaan ugu laabtay, mustaqbalkii noloshana horumar weyn ayaan ka leeyahay, ee anigu nin layma guurinayo mana doonayo. Balse Ruqiya waa la canaantay, waana lagu qayliyey, waxaana lagu dhahay, dadka hortooda aniga sidaasi miigu dhihi kartid, amarkayga ayaana wax walba ka sarreeya. Ruqiya way iska aamustay iyadoo aad ugu cabsoonaysa hooyadeeda. Maalintaas Ruqiya hooyadeeda go'aanka meesha ay ku qaadatay, waxayna tidhaahday, gabadhayda ayaa lagu darayaa ninkaasi, waa diyaar, ee adiga iyo ninkaa oo isla socda ii imaada. Marka ugu dambaysana waxaan ka hadli doonnaa meherka iyo guurkeeda iyo xafladdeeda arooska. Sidaa ayay ku kala tageen Shukri iyo Sakiina. Taariikhdu markay eeday Mey 31-deedii sannadkii 2019-kii, ninka guurdoonka ah ee Moxamed lagu magacaabo iyo maamadii dallaalka aheyd ee Shukri lagu magacaabayey, labadooda waxay si toosa u yimaadeen gurigii ay degganaayeen Ruqiya familkeeda, waxayna la fadhiisteen Ruqiya hooyadeeda oo Sakiina lagu magacaabo. Intaa kadibna Moxamed wuxuu aad ugu mahadceliyey Ruqiya hooyadeeda, wuxuuna asaga jeebkiisa uu ka soo bixiyey lacag gaaraysa $1000, lacagtaas oo mahadcelin ah. Wuxuuna asagu ugu mahadceliyey sida ay u oggolaatay inay gabadheeda ku darto. Sakiina aad ay ugu mahadcelisay ninkaa, waxayna tidhaahday, waad iga mutaysataa maadaama aad tahay nin muslim ah oo akhlaaq leh. Aniga ayaana gabadhayda xakuma, xitaa haddii ay ku diiddo, aniga ayaa kaa ballanqaadaya gabadhayda inaan kuu guurin doonaa. Intaa kadibna Sakiina waxay wacday gabadheedii guurka ay ku qasbaysay ee Ruqiya lagu magacaabayey, waxayna tidhaahday, ninkan dhallinyarada ah ee quruxda badan leh ee muslimka kula ah ayaa adiga laguu guurin rabaa, ee ninkan iska bara, waa kana muuqaalkiisa. Ma ahan qof da' ah oo da'diisii hore ay u badatay, waa nin 26 sanno jir ah. Aniga iyo habaryartaa Shukri ayaa ninkan kula jeclaannay. Ninkan oo kalena waxaa hela gabar nasiib leh. Sidaa ayay ku sasabeen, laakiinse Ruqiya shib ayay ahayd, indhaha ayayna ka daawanaysay wax walba oo hadalka loo qurxiyaa. Hal hadal xitaa afkeeda kama soo bixin. Iyadana ugu dambayntii qolkeeda iskaga laabatay Ruqiya. Intaa kadibna waxaa laga wada hadlay xilliga la qaba lahaa xafladda arooska. Intaa kadibna Sakiina waxay tidhaahday, aniga oo la soo tashtay gabadha walaalaheeda iyo adeeradeedaba, waxaan go'aan aan ku gaarnay haddiiba adiga aad diyaar tahay oo lacagtaada iyo waxyaabahaaga diyaar ay ku yihiin, in aan ku beegno gabadha meherkeeda maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Juun 16-keeda sannadka 2019-ka. Sidoo kale maalinta arooskana waxaan annaga ku aadini, aniga iyo gabadha walaalaheeda iyo adeeradeedaba, maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Agosto 21-deeda. Meesha sidaa markii hadalkaa lagu dhahay, Moxamed wuu soo dhoweeyey, wuxuu dhahay, lacagtayda diyaar ay ii tahay. Maamadii dallaalka aheedna sacbis iyo alalaas ay meesha ku gashay, waxayna tidhaahday, wax walba way guulaysteen. Dadkan oo dhan sidaa ay u faraxsan yihiin, laakiinse hal qof keliya ayaa maalintaasi sidaa u walwalsan, waana canugta yar ee da'da yar ee guurka lagu qasbaayo ee lagu magacaabo Ruqiya. Iyada sidaa ay u niyajabsan tahay, wax walbana u diidan tahay, laakiinse dadna sidaa ay arrimaheeda ugu tashanayaan. Waa arrin caloolxumo ah oo murugadeeda wadataa. Wixii ay ka baqaysayn way ku dhici doonaan. Qisadeedana waxay ku dhammaan doontaa qaab dhammaantiinna oo murugo idigu reebi doonta oo xusuustiinna aysan ka baxaynin. Haddaba sheekada aan sii wadnee, maalintaasi taariikhdu ay ku beegneeday Mey 31-deedii sidaa ayaa lagu kala tegay. Muxamedna lacagtiisii arooskii meherka ugu talagalay diyaar ayay u heday.
Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Juun 16-keeda sannadka 2019-ka. Maalintani waxay ku beegnaaday maalintii meherka gabadha, waxaana maalintan gabadha lagu nikaaxayay ninka. Maalintaas meesha waxaa imaaday dad tiradoodu ay gaaraysa 30 qofood. 30-kaasi qofood waxay iskugu jireen Ruqiya adeeradeeda qaar ka mid ah, walaalaheeda, sidoo kale abtiyaasheeda. Waxaa kaloo 30-kaasi qof ka mid ahaa ninka gabadha soo doonanaya odayaal ka socday. Waxaana 30-kaasi qof badankooday u badnaayeen dad odayaal ah. Waxaana ugu dambayntii gabadhani lagu mehriyey ninkaasi Moxamed lagu magacaabayey. Waxaana Moxamed odayaashii ka socday ay sheegeen in ay iyagu ay awoodaan gabadha meher ahaan ay u siin doonaan lacag gaaraysa $4,000. Gabadha familkeedana way aqbaleen, iyada oo Ruqiya marnaba aan laga talagelinin waxa iyada lagu mehrinaayo ayay aqbaleen intaasi in lagu mehrinaayo Ruqiya. Iyada xilligaasi meesha ayay fadhisayba, indhaha ayayna ka daawanaysay wax walba, waana wax la yaab leh. Bal ka warran gabadhaasi dulmiga ay ku sameeyeen familkeeda. Wax walba oo gabadhaas iyada xaq ay u laheeday horteeda ayaa go'aan looga qaadanayaa, iyadana waxba kama dhihi karto, hooyadeeda ayay ka cabsoonaysaa. Waa waxyaabaha xanuunka badan ee qisadani ku jira. Ugu dambayntiina maalintani taariikhdu ay ku beegnaaday 16-kii Juun, sidaa ayaa gabadhani Ruqiya lagu magacaabo ninkani lagu mehriyey. Waxaana lagu ballamay maalinta arooska oo taariikhdu ay ku beegan tahay Agosto 21-deeda. Ruqiya maalmahaas oo dhan wax raashiin fiican ma cunaynin, aad ay u murugaysneeday. Waxaana gabadhani xitaa iyadu ay baranaysay gaari kaxaynta, wayna awoodi weysay in ay sii waddo barashada gaari kaxaynta. Gabadhani xitaa markii iskuulka iyada ay tagto, cashiradii iyo waxbarashadeedii focuska ay saari jirtay si fiican uma saari jirin. Waxaana mid ka mid ah macallimiinteeda ay ka dareentay gabadhani wejigeeda in ay ka muuqato murugo badan. Maalin maalmaha ka mida waxaa u timaaday macallimaddeeda, waxayna ku tidhaahday: "Maxaa adiga maalmahani ku helay? Waxbarashada focus ma saartid, wejigaagana waxaa ka muuqata murugo zaa'id ah. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaad tahay qof aad iyo aad u sii baaba'aya. Bal xaalkaaga ka warran." Ruqiya markii macallimaddeeda sidaas ay ku tidhaahday, waxay iyadu ay sheegtay wax walba oo qalbigeeda ku jira, waxayna ku nafistay macallimaddeeda. Waxayna u sheegtay ninkaas iyada si qasab ah in lagu guuriyey. Arrintaa in ay ka murugaysan tahay ayay sheegtay. Intaa kadibna macallimaddeeda waxay ku tidhaahday: "Waxaan kaa caawin karaa booliska inaan kula tago oo cabashadaada aan u gudbinno." Iyada iyo macallimaddeedana way soo baxeen, waxayna tageen saldhiggii booliska ahaa ee ugu dhowaa. Markii ay tagtay Ruqiya, waxay halkaas ay ku sheegtay arrinta iyada lagu sameeyey oo ah nin si qasab ah in loogu guuriyey. Kadibna boolisku waxay dhaheen: "Arrintaas haddii adiga aad diidan tahay, waalidkaada ayaan u tegaynaa, ninkaasna waa lagaa furayaa." Balse gabadhan waxay tidhaahday: "Fadlan yaan loo tegin, aniga waan cabsoonayaa, hooyo ayaana i dilaysaa, fadlan yaan loo tegin. Xitaa haddii hooyo idinkaad u tagtaan, hooyo ceeb ayaa ku dhacaysa, waxaana la dhihi doonaa gabadheeda way diiddi amarkeeda. Fadlan waxaan idiga codsanayaa hooyo hadda in aan loo tegin oo iyadu hadalkaas aan lagu dhihin. Hal mid keliya iga caawiya, waxaadna iga caawisaan maalintii ninkaasi nafsadda uu ii dhaafiyaa hooyaday in ay dembiga kula jirto. Markii ninkaas aad soo qabataanna, hooyana waa inaad soo qabataan. Intaa uun keliya iga caawiya." Hadalkaasna waa laga qoray gabadhan, wuxuuna hadalkan sabab u noqon doonaa hooyadeeda in la soo xidho markii ninkan uu dilo gabadhan. Waa hadal muhiim ahaa oo gabadhan ay sii daysay, waxaana la yaab leh sida ay wax walba gabadhan ay u ogeeday iyo sida ugu dambayntii wixii ay ogeeday ay u dhaceenba. Haddaba taariikhdu markii ay soo gaartay Agosto 21-deedii, maalintaas waxay ku beegneeday maalintii xafladdeeda arooska. Ruqiya familkeeda iyo qaraabadeedii oo dhan halkaa ay iskugu yimaadeen, dadka oo dhan way faraxsanaayeen, laakiinse iyada wejigeeda murugo badan ayaa ka muuqatay.
Ugu dambayntiina xafladda arooska waa la soo gebagabeeyey. Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 21-deeda, waxaana Ruqiya toos loo geeyey ninkii guursaday gurigiisa. Sidaa ayayna Ruqiya ku aqal gashay. Haddaba markii ay ka soo wareegatay muddo 2 bil keliya xilligii Ruqiya ay aqal gashay, lamaanahan waxaa dhexdooda ka dhex qarxay khilaafaad iyo sidoo kale muran joogto ah. Wuxuuna ninkan uu bilaabay markii asiga uu dareemay Ruqiya inaysan ku qanacsanayn in uu jir dilo. Laba qofood oo aan isfahminna nolosha adduunyada maba wadaagi karaanba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkani markii uu ogaaday gabadha inaysan ku qanacsanayn, wuxuu ku bilaabay in uu handado, kadibna jirdil iyo sidoo kale cagajuglayn joogta ayuu iskugu dari jiray. Kadibna markii asiga sidaas uu u jirdilo, gurigana uu sidaa ugu cadaabo, wuxuu wici jiray hooyadeeda iyo walaalkeeda, wuxuuna ku dhihi jiray: "Gabadhiinna way i dhibaysaa, fadlan gabadhiinna la soo hadlaa, way i dhibtaa, guriga waan ka joogi la'ahay, daraaddiinna ayaan ku xushmaynayaa." Iyaguna waxay soo wacayaan gabadha, aad bayna u canaananayaan, waxayna dhahayaan: "Qof caasi waalid ayaa tahay, ninkii aan kuu guurinin waa diidaysaa soomaa?" Sidaa ayay dhahayeen, wayna ku qaylinayeen, waxayna dhahayeen: "Haddii ninkaas uu kaa soo dacwoodo oo adiga aad iska diiddo, ogsoonow, annaga marnaba nooma imaa doontid, nolosha adduunyadan waad ku sii cadaabmi doontaa." Iyagoo gabadhooda hadal marnaba aan ka dhegaysanin ayay canaanta dusha ka saarayaan. Ruqiya way cadaaban tahay. Haddii ay damcdo dhinaca familkaada u carar, waxaa ka soo horrayso qayli iyo sidoo kale in mar walba iyada la inkaaro. Haddii iyadu guriga ay ku xasili lahaydna, ninkan ayaa sidaas u jirdilaayo. Meel ay u baxsato ma lahan. Nolosha adduunyada oo dhanna waxay ku dareemaysaa cadaab joogto ah. Miskiinta adduunyada cadaab wayba ku dareentay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa aakhire inuu u naxariisto. Haddaba waxayba xaaladdaas iyo dhibaatadaas iyo cadaabkaasi joogtada gabadhan ay ku jirtaba, maalin maalmaha ka mida oo taariikhdu ay ku beegneeday Disembar sannadkii 2020-kii, ninka gabadha qaba ee Moxamed lagu magacaabo wuxuu soo wacay Ruqiya walaalkeeda, wuxuuna ku yidhaahday: "Walaashaa way i dhibaysaa." Markii uu sidaa uu ku dhahayna, taleefanka Ruqiya ayaa loo dhiibay, waxaana u dhiibaya ninkeeda, waxaana aad u canaantay walaalkeeda. Laakiinse Ruqiya waxay tidhaahday: "Anigu ninkan ma rabin mana doonayo, waad igu qasbaysaan mooyaane." Hadalkaasi markii afkeeda uu ka sii dhammaanayay, isla markiiba Ruqiya waxaa lagu bilaabay jirdil iyo jug aad u xooggan. Walaalkeedana wuxuu qaylida walaashiis uu ka maqlaayay taleefanka. Ninkani xilliga gabadha hadalkaa ay ku dhehaysayba wuxuu ku bilaabay gabadha inuu mindiyeeyo. Haddaba markii Ruqiya walaalkeeda uu maqlay qaylida walaashiis asaga oo qadka ku dhex jira, ninkani gabadha mindiyaha markii qaybaha ugu horraysaba uu ku dhuftay, sidaasna ay u qaylisay, taleefanka ayuu soo qaatay. Qadka oo seedigiis uu ku jiro ayuuna ku jiray, mindida ayuuna gabadha ku sii waday ilaa ay ka dhimatay ayuuna mindida ku dhufanayey. Ugu dambayntiina 9 daqiiqo kadib markii uu ka dhammaaday gabadha mindidan uu si fiican u gelgeliyey, uuna xaqiiqsaday inay gabadhaa dhimatay, wuxuu dib u soo wacay seedigiis, wuxuuna ku yidhaahday: "Soo doona meydka walaasha." Waa kanaa Ruqiya walaalkeeda oo arrintaasi ka hadlaayo.
I had a call from Halimi. He says, "Come and get your sister's dead body. I'm going to the police station."
Wuxuu leeyahay: markii seedigay taleefanka 9 daqiiqo kadib uu igu soo celiyey, uuna igu dhahay: "Soo doona meydka walaasha," hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii igu xanuunka badnaa ee noloshayda aan maqlo. Sidaa ayuu ku calaacalayaa, laakiinse shallaay waxba ma tarayso. Haddaba ninkani markii gabadha meydkeeda uu xaqiiqsaday kadibna seedigiis uu wacay, si toos ayuu u baxay, wuxuuna isku dhiibay booliska, asaga oo ka warbixiyey waxa uu soo sameeyba. Intaa kadibna ninkan markuu sidaasi guriga ugu baxay oo asiga boolisku isku dhiibay, booliska intaysan guriga dhacda ka dhicin imaanin, waxaa guriga imaadayba Ruqiya familkeeda, waxayna halkaas ay ugu imaadeen meydka inantooda oo weliba jidhkeeda la gelgeliyey dhowr mindi oo kala duwan, iyada oo weliba dhex jiifta barkad dhiig ah. Gabadhii sida qasabka ninka ay ugu soo dareen, natiijadan ayay maanta ugu imaadeen.
Waxayna hadda qaadanayaan meydka inantooda oo weliba nolosha adduunyada lagu cadaabay, kadibna iyada oo meyd ah sidaa ay u wadanayaan. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa dareemi laheeday oo xanuun adiga xilligaa? Haddaba ugu dambayntii dhacdadaani booliska ayaa baaritaan xooggan ku sameeyey, waxaana gabadha meydkeeda la geeyey isbitaalka. Waxaana la sheegay gabadha jidhkeeda in la gelgeliyey dhowr jeer oo mindi ah, dhiigbax ayayna u dhimatay, sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirta. Waxaana sidoo kale la soo xiray oo xabsiga la dhigay gabadha hooyadeeda, maadaama gabadhan ay horay u afeefato oo ay tidhaahday haddii ninkaasi uu i dilo, hooyaday ayaa dembiga sidoo kale kula jirta. Ugu dambayntiina dembiilayaasha maxkamadayntooda ayaa bilaamatay, waxaana Sakiina lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, iyada oo sii deyn sharafeed yeelan karto 12 bilood kadib. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay xabsiga gabadheeda adduunyada ay ku gelisay iyadana waa inay aragtaa, sidaa ayay maxkamaddu sheegtay. Ninkii dembiilaha ahaa ee Moxamed lagu magacaabayn waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 19 sano kadib. Sidaa ayaana kiiska lagu soo gebagabeeyey. Anigu waxaanba dhihi lahaaba Ruqiya hooyadeeda waa loo naxariistay. Waxay ahayd ugu yaraan 10 sano oo xabsi ah in lagu xukumo, laakiinse maxkamadda go'aanka ah ayay ugu dambayntii qaadatay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ninkan ku dhiirigeliyey gabadha in uu dilo? Waxaa ku dhiirigeliyey, sida asigu uu sheegay, amarkayga ayay diidaysay. Iyadu guurka lay guuriyey ma oggolayn, anigana aad ayaan ugu xanaaqay, sababtaa darteeda ayaan u dilay, sidaa ayuu sheegay markii su'aashaa la weyddiiyey. Waa mid ka mid ah dabeecadaha narsistiska ah. Ninkaana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xanaaq badan, hadal walba oo gabadha ay tidhaahdan wuu ka xanaaqayey. Cibroqaadashada qisadan aan ka baran karna waxaa weeyaan, ilmahaagu marnaba ha ku qasbin guur iyagu aysan raalli ka ahayn. Qofka bini'aadamka waxa uusan oggolayn laguma qasbo. Intaa ayaan ka baran karnaa. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, gabadhani ma dhihi karnaa caddaalad way heshay? Maxaase jeclaa laheedi gabadha dhibanaha hooyadeeda in lagu xakumo? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoose naga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.